الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، أما بعد، عباد الله، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله، لقوله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إخوة الأعزاء، Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxyaabaha ummaddan uu ku sharfay waxaa ka mid ah cilmiga. Marka insha Allah khudbaddeenna maanta waxaynu ka hadli doonnaa cilmiga shareecada ah, bal nafaha kuwuu saameeyey iyo kuwa markaa aanu saameynay iska dhigta farqiga u dhexeeya baynu wax ka tilmaamaynaa, innagoo salafkii iyo saxaabadii markaa eegayna bal siday cilmiga ayagu ay ka taagnaayeen iyo maanta wejiyada cilmiga loo baranayo iyo waxyaabaha markaa u dhexeeya baynu insha Allah isdul istaagaynaa. Waxaad wala ogsoon tihiin cilmigu jamiicu lmufasiriin waxay isku waafaqsan yihiin oo ay tilmaamayaan shayga keliyaata ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala qur-aankiisa munasalkaa uu kaga hadlay ee nebiga amar lagu siiyey inuu siyaadsado waa cilmiga oo keliyaata. Fii suurati Dahaa aakhirkeeda Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa: waqul rabbi zidnii cilma. Nebi Maxamedo, waxaad tidhaahdaa: Ilaahayow, waxaad ii siyaadisaa cilmiga. Nebi Muuse qisadiisii waad garanaysaa, inta dhibaato uu u soo maray ee markaa liajli lcilmi uu waxaasoo maraaxila u soo marayey, qisadii waynu haynaa. Marka waxa weeye nin hal xadiis oo axaadiista markaa saxeynka ku taalla ka mid ah baynu insha Allah isdul istaagi. Khudbaddeeduna insha Allah intaa dhaafi mayso xadiiska iyo wixii markaas hoosgelaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamaya, aniga isagoo markaa dadka u tusaalaynaya wixii Ilaahay ila soo diray oo min alhuda waalcilmi, cilmiga iyo hanuunka ah, waxa weeye sidii arlo saddex loo qaybiyey, roobkiina markaa uu ku daayey. Markaa qolada koobaad, arlada saddex marka loo qaybiyo, qolada koobaad, fa kaana minha naqiya qabilat ilmaa fa ambatat ilkala'a waalcushba alkathiir. Waxa weeye waa arlo carasanaayo, sifaadkeeda waxaa ka mid ah qabilat ilmaa, biyihii way aqbalaysaa, fa ambatat ilkala'a waalcushba alkathiir. Dee markay biyihii galaan waxay soo daynaysaa markaa daaqii iyo dooggii fara badnaa oo barwaaqaa ka dhalanaysa. Innagoon taa dhaafaynin, xagga dambe uu nebigu ka tusaaleynayo: fadalika mathalu man faquha fii diin illah wanafacahu maa bacahanii allahu bihi facalimahu wacallamah. Intaasuu isagu iska leeyahy. Kaa arladaasi aynu inagu fahmayno waa qofka inta cilmiga uu bartay ee isagu awalan uu iska bilaabay, dabadeedna waxa weeye haddana ku dhaqmay, fahmayna, dadkana sii gaadhsiiyey. Qaybta labaad, wa kaanat minha ajaadibu. Ajaadibadu waxay noqon kartaa markaa gawaan amase dee qoorta bannaan. Markaa qoortu meeshu ay iska bannaan tahay, waa biyaha markaa dee aan way sii daynaysaa oo biyihii markaa kuma hakanayaan. Biyihii markay ku dhacaan toos bay markaa usii dhaafayaan. Biyihii maya, way haynaysaa, cafwan, amsakat ilmaa. Sifaadkeeda waxaa ka mid ah amsakat ilmaa, ayadu biyaha way haynaysaa leanno tadambaa sii daynaysa. Deedna fanafaca allahu biha annaas, dadkaa Ilaahay markaa uu ku anfacaya. Fa sharibuu wasaquu wa zaracuu, dadku way ka cabbayaan, waxa weeye waxna way ku karsanayaan, beerihiina way ku beeranayaan. Kaa tusaalihiisuna waxa weeye wamathalu man lam yarfac bidalika ra'san, oo halkaa lagu joojiyo. Waa dadka intay diinta barteen oo waqti ay ku bixiyeen ama aan diintii fahminba ilal-aankaas, amase intay fahmeen diinta aan ku dhaqmin. Leanna qofka hadduu diinta barto oo aanu ku dhaqmin, dee ka kale waxba ma dhaamo. Nimanka mustashriqiintuba diinta way yaqaanaa oo dadka muslimiinta bay ku cajisgeliyaan. Laanna Ibnu Cabbaas baa waxaa laga sheegaa, nin baa wuxuu uhi dacwadda iyo khayrkan ka shaqaynaya, wuxuu uhi saddex aayadood oo qur-aanka Ilaahay munasilkaa ku jira haddaanad ku dhaqmaynin, dacwadda ha u nisbo sheeganin. Aayaddii koowaad waxay ahayd: ataamuruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaab afalaa tacqiluun baa Ilaahay. Yuhuuddii baa lala hadlay. Alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Dee ayagoo keliyata lama sheegaye, cid kastoo sifadaa khaldan laga helo, dadka ma wanaagga ayaad faraysaan, xumaantana waad ka reebaysaan, nafihiinina miyaad ilaabaysaanoo idinkoon ku dhaqmin miyaad dadka wax u sii gudbinaysaan? Aayaddaa iska eeg buu ku yidhi. Aayadda labaadna wuxuu ku yidhi.
Lima taquuluuna maa laa tafcaluun? Maxaad ugu qowlaysaanaad afka uga sheegaysaa waxaan markaa idaan samaynayn? Leanna qofku waa inay qowlkiisa iyo ficilkiisu ay iswaafaqaan. Saciid ibnu Caamir Aljumaxi ood garanaysaan oo raggii saxaabada ku jiray, maalin maalmaha ka mid ah Cumar binu Khadaab baa u yeedhay. Markaasuu ku yidhi: "Ila dardaaran." Markaasuu dardaaran badan suwarkaa qoraya. Markuu qisadiisa soo aroorinayay, waxyaabuu kula hadlayay waxaa ka mid oo innaga inoo bilmunaasaba: anlaa yukhaalifa qowluka ficlaka, fa ina khayra alqowli maa sadaqahu lficlu. Wuxuu yidhi Cumarow, hadalka afkaaga ka soo baxaya iyo ficilka markaa xubnahaaga aad ka samaynaysaa waa inaanay iskhilaafin, leanna hadal lagu hadlo waxa ugu khayr badan kay afcaashu iyo xubnihiisu markaa ay raacaan. Markaa lima taquuluuna maa laa tafcaluun, taana iska eeg buu ku yidhi. Aayadda saddexaad waa qisadii Nebiyullaahi Shucayb. Ma doonaya maa ukhaalifakum ilaa maa anhaakum canhu, dee waxaan idinka nihiyey inaan aniguna idinku khilaafo ma raba buu idhi. Saddexdaa aayadood markaad iska eegtaad ku dhaqanto, dadka markaa wax u sii gudbi. Sidaa darteed markaa kani isagu diintii iyo cilmigii wuu bartay, laakiinse kumuu dhaqmin, ama culimmada qaar waxay leeyihin wuu kuba dhaqmaye, sidii loo rabay umuu fahminba. Qolada ugu dambaysaana waxa weeye innamaa hiya qiicaanu laa tumsiku maa'an walaa tunbitu lkala. Ayadu qiicaan weeye, waa meel markaa dee taagan oo biyihiina ma qabanayso, oo way laamidaasoo kale way iska sii daynaysaa, dee waxna kama soo baxayaan laamida. Waxaa la mid ah markaa lam yaqbal oo wamathalu man baa ka xadfan oo walam yaqbal huda Allahi aladii ursiltu bihi wey. Waxa weeye Ilaahay tabaaraka wa tacaala hanuunku nebiga la soo saaray mabuu qaadanba. Culimmadu waxay ku sheegaan markaa alkufaar waalmunaafiqiin, nimanka gaalada ah iyo nimanka munaafiqiinta ah ayay markaa ay ku tilmaamayaan, leannahu gaalku isagu waxba ma yaqaanaba. Dee ninka munaafiqaana hadalkiisii hadda saynu sheegaynay daahirkiisa iyo baatinkiisa iskhilaafsan. Halkanna waxbuu laabta muslimiinta ugu haya, afkana waxa weeye waxbuu ka soo saaraya. Marka waxaynu insha Allah in yar bal aynu eegaynaa, maadaama oo nebigu yihi khayru lquruuni qarni uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum, xadiiskii kalena uu ahaa facalaykum bisunnatii wa sunnati khulafaa'i araashidiina almahdiyiin caduu calayha binnawaajid uu nebigu yidhi. Bal xaggii hore aynu waxa weeyaan maskaxda geyno. Waxaa la tilmaamaa Imaam Alxasan Albasri oo ad garanaysaan ayaa ninbaa su'aal buu weydiiyey. Dabeedna su'aashii markuu uga jawaabay ayaa ninkiibaa wuxuu ku yidhi: walaakina alfuqahaa'a yukhaalifuunaka fii dalik. Imaam Xasan Albasri, masaladan adigu aad iga jawaabtay nimanka fuqahada ah oo wakhtigaa badnaa way kugu khilaafsan yihin. Markaasaa wuxuu ku yidhi: wayxak, wahal ra'ayta faqiihan bicaynik? Waar hooggaage, ma faqiiha la sheegayaad adigu indhahaaga ku aragtay? Markaasuu wuxuu doonayaa inuu tacriifiyo. Wuxuu ku yidhi: inama alfaqiih alzaahidu fi dunya, alraagibu fi alaakhira, albasiiru bidiinihi, almudaawimu calaa cibaadati rabbihi, alkaafu nafsahu can acraadi almuslimiin, annaasixu lijamaacatih. Toddobadaa qodob ama lixdaa qodob buu sheego. Wuxuu ku yidhi: war faqiiha waxba kama taqaanide, afkunbaad faqiih ka leedahay, anaa kuu sheegaye. Azaahidu fi dunya, sifada koobaaduu leeyahay, adduunyada wuu iskaga saahiday. Dullanii calaa camalin idaa camilta axabanii Allah waaxabanii annaas, izhad fi dunya yuxibuka Allah, waa kii saxaabiga nebigu ku yidhi. Adduunyada wuu iskaga saahidaya. Alraagibu fi laakhira, aakhira ayuu jeclaanaya. Ficilkaa raqiba hadduu luuqadda Carbeed fii ku gudbo, dee waa jacayl. Alraaqibu fi laakhira oo hadda dee waxaa laga hadlaya aakhiruu jeclaanaya. Ama can hadduu ku gudbo sidii xadiiska, waa nacayb. Faman ragiba can sunnatii falaysa minii, nebigu waa ka yidhi. Sidaa darteed sifaadka faqiiha waxaa ka mid ah buuhi albasiiru bidiinihi, waa nin diintiisa cilmi u leh. Qul haadihi sabiilii adcuu ila Allah calaa basiiratin ana waman itabacanii, waa ka nebigu Ilaahay ku leeyahay dheh. Waa calaa basiira, ay calaa cilmin baa lagu fasiray. Almudaawimu calaa cibaadati rabbihi, mar kasta wuxuu daa'imayaa, uu joogtaynayaa cibaadada rabbigii. Shantiisa waqti salaadaha jamcuu ka ilaashanaya, habeenkiina salaatuleylku dhaafi maayo, adkaarta sabaaxan wa masaan uu akhriisanaya, fii kulli yowmina qiraa'atu lqur'aanka wardigiisa uu ka akhrinaya. Alkaafu nafsahu can acraadi lmuslimiin, waa qofka dadka muslimiinta ah waxa weeye dheftiisa ka haysanaya. Haddaanay dheeftaadu gaadhaynin, waxa weeye dhibaatadaada ka hayso. Waxaa sifaadkaa uu ku daray annaasixu lijamaacati, waa qofka jamaacaadkiisa u nasteexaynaya oo addiinu naseexa, qulnaa liman? Qaala lilaahi Walikitaabihi walirasuulihi walia'immati almuslimiina wa caamatihim, waa kii nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Cidda u nasteexaynaysaa waxa weeye Imaam Alxasan Albasri ood garanaysaa. Hooyadii baa la tilmaamaa, aswaajtii nebiga mid ka mid ah, Ummu Salama inay ahayd baan filayahay, ayay khaadimadu ahayd. Maalin maalmaha ka mid ah bay tagtay, meel bay u dirsatay. Deedna Imaamulxasan Albasri oo yar baa ooyey. Markaasay soo qabatay Ummu Salama, naaskii bay markaa siisay. Imaamkii halkaa ku soo barbaaray ee gurigii nebiga calayhi salaatu wasalaam ku soo noolaa ayaa xaqiiqada qofka faqiihee diinta Ilaahay bartay sheegaya. Waxay tilmaamaan qisada labaad, xilligii Haaruun Rashiid ood garanaysaan oo dowladdii Cabaasiyiinta raggii ugu cajabta badnaa marka laga hadlaya siirada ku jiray, ayaa waxaa la yidhi wuxuu maqlay Imaamu Maalik, imaamu Daarulhijra, ayaa kitaabkiisan Muwada ah ayuu dhameeyey oo Bukhaarigii Muslimkaba dee siaad ogsoontii ka horreeyey. Deedna wuxuu ku yidhi: "Tacaal acrid calayna maa katabtahu." Markii dadkii ammaaneen, culimmadii aad bay kitaabka u ammaaneen, Imaamu Shaafici baa ka mid ah raggii aadka u ammaanay. Markaasaa wuxuu uhi: "Waa bal ninkan Imaamu Maalik iigu yeedha oo waxaad tidhaahdaa bal waxaan aad soo bandhigtay aad dhammaysay noo keen aan kula egne." Ilaa waa nin diintii Islaamka waxa weeye madax waa muslimiintii, haddana diintii Islaamkaa fahmaya oo dee madaxdan maanta joogto kale maana dad cilmi leh, wakhtigaa cilmigaa la qiimayn jiray. Markaasaa wuxuu ku yidhi hadal micnihiisu ahaa: "Alcilmu yuutaa ilayhi walaa yaati." Waxaad ku tidhahdaan buu uhi Imaamu Maalik Haaruun Rashiid, cilmiga qofka saaxiibulcilmiga isagu ma tagee, dee ninka caalimkaa isagaa goobtiisa loogu yimaadaaye, maadaama uu axaadiistii nebiga uu dalbaayo de ha yimaado, isagaa dan leh. Dabeedna kelmaddii markii loo geeyey wuu iska soo dhaqaajiyey Haaruun Rashiid. Markaasaa wuxuu yimid goobtii uu joogay Imaamu Maalik. Waxaa markaa iskhilaafaysa laba caado, leanna Imaamu Maalik waxa la caado wuxuu u lahaa marka la idhaahdo qofkaasa axaadiistii nebiga doonaya inaad maqashiiso, wuu soo meedhan jiray, cadar buu soo marsan jiray, wuu soo weysaysan jiray, ixtiraaman liaxaadiidi rasuul sala allahu aleyh wasalam, isagoo axaadiista nebiga weyneynaya caadadaasuu lahaa. Amaa Haaruun Rashiid dee waa nin boqora, isaga caadadiisa waxaa ka mid ah in la soo dhoweeyo. Dee wataa maanta roogga casfa la isku dhigayo oo laga hor yimaado oo meeshuu fadhiisan lahaa loo diyaariyo, waxyaabo badan baa iska jira. Imaamu Maalikna dhegba umu dhigine, caadadiisuubuu qadariya, hawshiisuu iska watay. Deedna markiibuu xanaaqay Haaruun Rashiid, wuxuu ku yidhi: "Markanu fariinta kuu soo dirnayna alcilmu yuutaa ilayhi walaa yaati baad nagu tiri, markaanu gurigaagii marti kugu noqonayna xabastanaa calaa baabik, albaabkaagaad nagu xabiisaysa. Dee sidaas maxay tabi?" Ku yidhi, "Miyaanan mahanayn amiirkii muslimiinta, miyaanan ahayn?" Deedna wuxuu ku yidhi kelmadaadu cajo badan buu ku yidhi. Wuxuu yidhi: "Idaa waqafa alculamaa calaa abwaabi almuluuki walumaraa isdaaduu dullan wa ihaanatan cinda Allahi wa cinda alumma." Wuxuu yidhi Haaruuna Rashiidow, hadday culimmadu ay istaagaan calaa abwaabi almuluuki walumaraa, dadka boqorrada ah iyo madaxda albaabadooda hadday istaagaan, isdaaduu dullan wa ihaanatan cinda Allahi wa cinda alumma, waxay kororsanayaan mar kastoo ay albaabka ay soo istaagaan nin boqoraa albaabkiisa, dulli iyo ihaane bay Ilaahay agtiisa iyo dadka agtoodaba ay ka kasbanayaan. Laakiin wuxu uhi: "Waidaa waqafa almuluuku waalumaraa'u calaa abwaabi alculamaa isdaaduu cizan wa sharafan cinda Allahi wa cinda alumma." Ama haddii ay umaradu yimaadaan iyo waxa weeye muluugta ay albaabada nimanka culimmada ah ay soo istaagaan, isdaaduu cizan wa sharafan cinda Allahi wa cinda alumma, Ilaahay agtiisa iyo ummaddaba sharaf helaya. Lima? Cilladu maxay tahay? Leanna haddaan ku yimaado adigoo boqora, cindaka waxaa yaalla dee addunya, qofkuna adduunyadana wuxuu kala helayaa waa maxay? Waa dulli. Laakiin adigu haddaad ii timaadadii soo booqato, waxaad iga helaysaa sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Leanna cilmigiisaa cilmi khashye ku salaysan, cilmi alla kacabsi ku salaysan ahaa, cilmi tawaaduc ku salaysan ahaa, cilmi waxa weeye uu Ilaahay tabaaraka wa tacaala qalbigiisa uu ku sharxay ayaa markaa sifaadkaasaa laga helay. Saa darteed muu qiimeyn ninkii madaxda ahaaye, laakiin wixii qalbigiisa ku jiro cilmiga ah ayuu qiimeeyey. Qisada saddexaad waxay tilmaamaan maalin maalmaha ka mid ah nin acraabi ah ayaa wuxuu soo galay magaaladii Ciraaq. Deedna dadkuu su-aal weydiiyey, wuxuu ku yidhi: "Man sayidukum? Sayidkiinu waa kuma?" Markaasaa waxay ku yidhaahdeen, dee halkuu ka sugayey waa nin milyo caynkanoo waxaysto oo kadaa wa kadaayo dee fadaa'il badan ayuun bay yidhahdeen, Imaam Alxasan Albasri, ninkaasaa noo sayida. Markaa wuu yaabay, leanna ninkani dee wax badan sida daahirka ah muu haysan, laakiin cilmi baa dee qalbigiisa ku jira oo kaa la rabaya. Markaasaa wuxuu yidhi: "Bima saadakum?" Oo muxuu madaxaydi ku noqday? Markaasaa waxay ku yidhahdeen: "Istaqnaa can dunyaana Waftaqarnaa ilaa diinihi wa cilmih. Adduunyadan annagu haysanay haddaan madaxdii iyo dadkii la hilmaamaanna, wuu naga deeqtoomo, faruu ka qaaday. Dabeedna waftaqarnaa ilaa diinihi wa cilmih, annagaa markaa waxaanu jeclaysannay oonu u baahannay diintiisii iyo cilmigiisii. Bal cilmigaasi inteebuu markaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala agtiisa uu ka helaya? Maanta culimmadeennu innaga xaggee bay joogtaa? Waxa weeye qisada sad afaraad waxaa la tilmaamaa nin khadiiba oo wakhtiyadii hore dadka u khudbadayn jiray. Dadka Ilaahay muu siman, saanay shanta afarood u sinayn baanay dadka hadalka afkooda ka soo baxaya saameyntuna mar kasta horta Alla kacabsiga oo loo baahan yahy, oo ninba intuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala ina akramakum cinda Allaahi atqaakum ayuu hadalkiisu dadka saameynaya. Laakiinse haddana aftahanimada iyo fasaaxada iyo balaaqadu dee waa wax Ilaahay bixiyo. Dadka qaar maanta hadday laba kelmadood ku yidhaahdaan, dantaadii waad ka gudanaysaa. Qaarna hadday shan muxaadiro isku xigto kuu galaan, waxaa laga yaabaa waxba inaad ka fahmin, laanna Ilaahay baa wax qaybinaya. Markaa nin khadiiboo aad u fasaaxo badnaa ayaa waxaa la yidhi maalin khudbad isagoo akhrinaya, nin addoon oo ku jiray dadkii xaafadaha degganaabaa wuxuu ku yidhi: "Khadiibow, ninkan addoonka u ahayee sayidka ilen hadda addoomma ma jiraane, berigii hore aynu sheegaynaa, niyo ninkaasi khudbaddaadan aad buu ugu jecel yahay, jimcayaasha uu kugu xisaabtamaa, innagu wasaynu culimmada qaar ugu xisaabtano, markaa aad buu kuu jecel yahay, anigana naftii baa heeso, addoonnimadii baan ku jiraaye, dee waan kuu ducaynayaaye, waxaad ka hadashaa fadliga alcidqu raqaba ay leedahay, in addoon Ilaahay dartii loo xoreeyo fadliga ay leedahay ka hadal." Wax jawaabaa muusin bay dhahaan culimmadu, iskaga aamusa. Muddo kadib oo wakhti badan ay ka soo wareegtuu ninkii kacay khadiibka ahaa, ninkiina weli addoonnimadiisiibuu ku jiraa. Deedna aftahanimadiisii buu bilaabay, fadaa'ishii laga helayey buu ka ahday. Wadaadkii isla markii qaba qadadiiba ayadoon la bilaabinbu wuxuu idhi: "War maanta ma arkaysa wadaadku siduu fadaa'isha uga hadlay? Haa, maasha Allah, cajab. Maanta laga bilaabo waan ku xoreeyey, haddadaa laga bilaabo Ilaahay dartii baan kuu xoreeyey, fadaa'ishaa ninka khadiibkaa sheegayo baan ku dhaqmayaa, iska soco," buu ku yidhi. Ninkii oo faraxsan baa wuxuu u yimid ninkii khadiibkaa, markaasuu yidhi: "Ilaahayaa kuu naxariiso, ducadana waan kugu darayaaye, laakiin waxaan ka jeclaa," buu yidhi, "maalintii ugu horraysaan kelmaddaa ku lahaa inaad hadalkayga qaadato, dee maalinkii waan iska xoroobi lahaa, hadda intaasoo sannaa ka dambaysay." Wuxuu yidhi: "Sidaad moodday maaha, ilaan cilmiga dhaqankiisaynu ka hadlaynaa, khudbaddeenna ay ku saabsantee." Wuxuu yidhi: "Adeer, sidaad moodday maahee, maalinkii kumaan diidine, dadaalkan maalinkii bilaabay midhodhalkiisii baan maanta khudbaddii ku akhri. Oo dadaalku muxuu ahaa? Maadaama oo tidhi cidqu raqaba ka hadal, weligii anigoon waxba xorayn inaan dadka fadaa'ishii kaga hadlo ayaan diidanaa. Sidaa darteed maalinkii aad ii timid lacagtii aan uruurinaayey ean maalinkii bilaabay baa maanta dhammaystirantayoo markaan addoon addoommadii Ilaahay oo sidaadaasoo kale aan xoreeyey ayaan fadaa'ishiina markaanu ka hadlay. Imse sanuunkiiaas uu doonayay inuu diintaa ku dhaqmo. Innagana maanta waa ha kaa soo baxdun, iga gaadhsii wey. Yaa ayuha alwaacid waacid nafsak qabla an tuwaacid innaas bay Carabtu tahaa. Kaagan dadka wacdinayo, bal horta adigu intaana dadka soo wacdin naftaada dib ugu laabo. Saa darteed qisada aynu ku soo gebagabaynaynaa waxaa la sheegaa, waad garanaysaan Imaamu Albukhaari iyo Imaamu Muslim, ahlu sunanka oo dhan dee culimo cilmurijaalka lagu bartaa iska jira. Waxaa ka mid ah markaa ninkii la odhan jiray Maxamed ibnu Waasic, waa min rijaali Albukhaariy wa Muslim, ragga Bukhaari wax ka wariya uu ka mid yahay, Muslim laftiisu uu ka wariya. Waxaa la yidhi markaa ninkii kale isaguna Qutaybatu ibnu Muslim la odhan jiray oo ciidan markaa muslimiinta hayo oo markaa gaaladii lala dagaalamayo o aada loo dhibaataysan yahay, ayaa dadkiibuu hal su-aal weydiiyey. Wuxuu idhi: "Man fi lmasjidi?" Waar masaajidka ayaa ku jira? Dadkiibu axwaashii baadhay, tafaqud buu galay. Wuxuu ogaaday markaa Maxamed binu Waasic uu ku xisaabtamay inuu ciidanka ka baqay, ile nin ba Ilaahay sifaad buu siiyey gaar ah. Markaasaa wuxuu uhi: "Man fi lmasjidi?" Waar masaajidka ayaa ku jira? Markaasaa waxay dhahan hadal micnihiisu ah: "Laysa fi lmasjidi axadun ilaa Maxamed ibnu Waasic raafican usbacahu ila samaa." Yacni masaajidka kuma jiro ilaa ninkaa Maxamed ibnu Waasic mooye, isaguna qacmuu kor u taagayaa oo Ilaahay buu markaa tabaaraka wa tacaala uu baryaya. Markaasaa wuxu uhi: "Wallaah ina usbucahu tilka axabu ilaya min 30,000 farisin." Wuxuu uhi: "Wallaahi fartaa uu taagayo, ducadaa uu gelayo, sidaa uu leeyahay ayaa aniga maanta oo Qutaybata ibnu Muslima waxaa layga kalgacayl badaya agtayda 30,000 oo faris oo dagaalama. Fartaasaan markaa ka jecla oo ducadaasaa, yacni biducaa'ihi yansurana Allah, Ilaahay ducadiisaasuu inagu gargaaraya." Sidaa darteed markaa wuxuu yidhi: "Ha loo yeedho oo ciidanka dagaalkaa kala soo qayb galo." Sidii baa loogu yeedhay. Marka waxa weeye maanta innagu taasi ogaata wixii hore dadku, innagu maanta maxaynu cilmigii u baranayna?
Tarafuc baa loo baranaya, takabur baa jira in Ilaahay u naxariistay maaha. Qofku wuxuu u haysaa hadduu waa laba qaybood baynu iska dhignayo, qaybna cilmigii way yeesaysaa, oo qofku hadduu kitaab iyo sunno iyo khamiis iyo waxaa xidho, irhaab iyo Al-Qaacida iyo howlo kale, dee istilaaxaad gaaraa baa jira, kuwaas ayagu lamaba soo marinayaba. Khamiiska waad ku gabanaysaabay koranaya. Markaad suuqa tagtana aad wax iibsanaysana, wax allaalay wixii waa iibsanayaan way kugu dawarsanayaanoo kii waxda weydiisaa wuxuu ku leey wadaadada xama bixiyaan, way qacan adagi. Kuwaasi way caayayaan. Marka qoladii kalena waxa weeye intii Ilaahay wax fahansiiyey in Ilaahay naxariistay mooye, tarafuc iyo takabur baa ku jira. Haddaad tidhahdo walaal masaladaa ii sheeg, wallay ka nin maanta soo fadhiisanayo Ilaahay dartii wax u dhigayana haba sheegin, adduunyo iyo howlo kale iyo waxa weeye nin kastaba akoonnaa meel kale uga furan. Sidaa darteed markaa cilmigu wuxuu faa'iide uu ku leeyahay biqadri maa qofka inta Ilaahay tabaaraka wa tacaala alla ka cabsigiisa laga helo, biqadri maa inta Ilaahay tabaaraka wa tacaala agtiisa tawaaduc loogu yimaado. Leanna cilmigu waxyaabuhu sabab waxaa ka mid ah tawaaduca, waxyaabuhu sabab waxaa ka mid ah qofku inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala marka laga yimaado naftiisa uu ku kalsoonaado, inuu qofku uu ku camal faro. Leanna Carabtu waxay tidhaahdaa: man araada dunya facalayhi biddiin, waman araada alaakhira facalayhi biddiin, waman araadahumaa macan facalayhi biddiin. Saasaa loogu xisaabtami jira. Qofka adduunyada doonaya diinta ha barto. Imse culimaa maanta inta Ilaahay wax siiyey oo markii hore ay soo tadxiyoodeen oo intaasoo sanno ay soo sabrayeen oo gaajo iyo gaasiriyo wax badan ay la soo kulmeen, markii dambe Ilaahay fatuuxaad u barayo, kuwii 20-ka sanno ama 30-ka sanno shaqaysanayay, dhididaya subax kasta 6da intay tagaan, habeenkiina 12-ka albaabka soo qaraaciyay, maanta isaga laga yaqaanaa dadka agtooda, oo isagii inta la ilaabay 20-ka sanno daadayay, kii waxa weeye inta yar adduunyada. Leanna waxa weeye meesha loo socdaa maaha qofku wuxuu gacanta ku hayee, waa barakada. Marka waxay yidhahdeen: man araada dunya, qofka dunyada doonaya waxa lagu xisaabtama addunya ugu dhowe, fa calayhi biddiin, diinta ha barto, halkanay wax kastaa ku jira, cizi iyo sharafa halkanaad ka helaysa. Waman araada alaakhira, qofka aakhiro doonayana, fa calayhi biddiin, diinta ha barto oo dee diinta ha ku dadaala wey. Waman araadahumaa macan, qofka doonaya labadaba inuu markaa uu isla qaato oo adduunyada intuu joogana cizi iyo sharaf, waa sidaynu niyadda ku walahayne, uu ku waxa weeye joogo, aakhirada dambena Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu agtiisa uu ku badbaado, dee fa calayhi biddiin, diinta markaa ha barto. Marka wixii oo dhanba waxay isugu soo shumeen diinta in la barto. Maanta culuumtii maale ay ka badantahay ma jirto, waxa weeye intaasoo macaahid, intaasoo jaamicaad, laakiin meesha loo socdaa waa dhaqanka, halkaasumaa lagu kala tegaya. Nin kastoo cilmi ku sheegtana biqadri maa intuu cilmigaa uu ku dhaqmayo ayuunbaa isagana Ilaahay ciz iyo sharaf uu ku noolaynaya, dadka dambena markaa uu Ilaahay ugu gargaaraya. Uma saluu wasalimuu calaa man amarakum allahu bisalaati wasalaami calayh fii qowlihi jala wacala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima.